Inoogu dambeeyey ee aynu qaadano determinerka, isaga qudhadiisa waynu tahtaabanay oo si fiican baynu u eegnay. Adverbka ayaa inoogu dambeeyey oo ahaa cashirkii ugu dambeeyey aynu qaadano. Laba cashir oo kaleeta inoo ku hadhay part of speechka aynu kusii jilcinayno. Bal maantana aynu sii jilcino qayb kaloo ka mida, aynu qaadano qaybta loo yaqaano pronounska. Pronounsku waxa weeye, ama pronoun waxa weeye, magacyaal ayaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Magacyaal waa waxa bedela magacii qofka ama shaygan magaciisii, waxa bedela ee la mid ah ee la barbar dhigi karo ayaa la yidhaahdaa pronoun. Halkan waad aragtaan sida uu micneeyey. Wuxuu leeyahay replaces a noun, isimkii ama nounkii ayuu meeshiisa gelaya oo uu bedeli karayaa pronounku. Waxaa tusaale uu u soo qaatay kelmadda I oo la mid ah aniga, you oo la mid ah adiga, he oo la mid ah isaga, she oo ah la mid ah iyada, iyo some ayuu tusaale u soo qaatay. Intaa waa ka badan yihiin, waynu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo iyaga oo inta ka tiro badan, laakiin hadda intan tusaalunbuu usoo qaatay. Waxaa kaloo halkan tusaale dhigay oo aynu arkaynaa, wuxuu yidhi "Tara is an Indian." Markii hore waxay ahayd magaca Tara, nounkii buu ahaa, waa qof haweena magaceeda oo Indiana. Tara is Indian, Tara waa Indian ayay ahayd markii hore kelmadda. Meeshii Tara ayuu wuxuu dhigay wixii aynu u bixinay pronounka ama magacuyaalka, wuxuuna ka dhigay Tara, wuxuuna ka dhigay "She is beautiful." She is beautiful, waa qurux badan tahay. Marka wuxuu ka hadlayaa Taru ka hadlayaa. Wuu odhan karay inuu yidhaahdo "Tara is Indian, Tara is beautiful," wuu odhan karay, laakiin halkii beautiful Tara mar labaadka uu odhan lahaa ayuu wuxuu ku bedelay shedii buu ku bedelay, pronounkii buu ku bedelay oo wuxuu ka dhigay "Tara is Indian, she is beautiful." Sidaas weeye kuwa kaleetana, sida I iyo you, adiga, aniga, isaga iyo some, waxaas oo dhani waxa weeye magacu yaallo bedelaya nounka marka loo baahdo lagu bedeli karayo. Taas waa taa. Qaybta labaad ee aynu maanta eegayno waxaa la yidhahdaa prepositions. Prepositions baa la yidhaahdaa. Prepositionsku waxa weeye preposition links, waxay isku xidhaan a noun, isim ama noun ayay waxay ku xidhaan to another word, kelmad kaleeto ayay ku xidhaan. Nounka ayay waxay ku xidhaan kelmad kaleeto. Waxaa ka mid ah prepositionska uu tusaale usoo qaatay to, at, after, on, but. Intaasu tusaale u soo qaatay. Iyagana prepositionsku way ka badan yihiin, waynu baran doonaa haddii aa la yidhahdo si tartiib tartiiba, laakiin intaasuu tusaale u soo qaatay. Marka mid walbana waxay tusaysaa wax gaara. Marka prepositionka la isticmaalayo si gaara ama meel gaara ama tilmaan gaara lagu isticmaalayaa. Wuxuu tusaale markaa halkan isna mar labaad u soo qaatay sentence uu tusaale inoo siinayo oo uu leeyahay, aynu aragno tusaalaha sentenceka. Wuxuu yidhi "We went to school." Fiiri, to school on Monday. We waa pronoun, waa kelmadihii aynu hadda ka hor in yar soo aragnay, daqiiqad ka hor soo aragnay. Sida we waxay u dhigantaa sida I iyo you iyo she iyo he iyo some iyo bay la mid tahay. We waxa weeye marka dad guud laga hadlayo, jamc guud oo aad ku jirto, waxa weeye we, annagu. We went, waxaanu aadnay, to school, school baanu aadnay, on maalintii ama on Monday, maalintii Isniinta. Marka kelmadaha kaleeto muhiimad saasoo kaleeto hadda weli inooma laha. Waxaa inoo leh uun kuwa ah prepositionska. Prepositionska waxaa ah to iyo on ayaa prepositionsa. Marka waxa weeye we waxaanu aadnay, went waxaanu aadnay, to xaggee aadnay, to.
Xagga iskuulka. Marka to waxay tusinaysaa xagga iskuulka, meesha aad markaa u jahaysan tahay ama ku socoto ayay ku tusaysaan. Goormaad aadeen? On Monday, maalinta Mondayda ayaanu aadnay, Isniintii ayaanu aadnay. Marka onto inta badan iyadan waxay tustaa wax ku sugan, wax dushii ku sugan, wax maalin go'an ku sugan ayay inta badan tustaa oo ay sugtaa. Waa prepositionska iyo pronounsku waa laba qaybood oo aad iyo aad ugu muhiima dhinaca afka Ingiriiska ama dee dhinaca luqadaha sideedaba. Midna waa taas bedelaysa meeshii isimka oo wax kastaba ha ahaadeene loo isticmaalayo halkii aad isimka isticmaali lahayd. Tanna prepositionkana waa taa isku xidhaysa, maxay ahayto, nounkii ama isimkii iyo kelmad kaleeto, waxay doontaba ha ahaato kelmaddaa kale, ama verb ha ahaato aynu hore u soo dhiganay, ama noun kale ha ahaato, isim kale aynu hore u soo dhiganay, u soo aragnay, isimad waxay yihiin ha ahaato, ama wuxuu doonaba ha ahaato. Waa kelmaddaas isku xidhaysa oo qeexaysa actionka, sida wax u dhacayeen ama sida wax u dhaceen. Waa laba kelmadooda aad iyo aad u muhiima. Haddii Alla yidhaha, casharkan casharka ku xiga waxaynu ku soo qaadan doonaa iyadana laba xubnood oo ka mida prepositionska. Halkaas aynuna ku soo gebagabayn doonaa parts of speechka, u geli doonaa casharo cusub oo ka gedisan kuwii aynu soo qaadanay. Waxaan rajaynayaa inaad ku noqnoqotaan, inaad ku noqnoqotaan, inaad ku noqnoqotaan kelmada kasta aad bal isku daydaan inaad idinku iskiin u isticmaashaan oo aydan sugin dee casharka keliya inuu maalintaa idin yimaado oo laydiin soo diro, idinka qudhideedna aad isticmaashaan. Saasaad wax ku baranaysaan. Kelmad kastoo af Ingiriisiya idinma bari karo, sentence kastoo af Ingiriisiya idinma bari karo. Waxaan idin bari karaa oo keliya wax guud. Isku daya isaan hadda ka hor ka dardaarmay, kelmad kastoo af Ingiriisiyaad gidaar ku aragto, joornaal ku aragto, website ku aragto, qoraal kale ku aragto, inaad akhrido. Kow, inaad akhrido oo aad ku dhawaaqi kartid oo si sax ugu dhawaaqdid. Lamo, inaad qori kartid adigoon arkaynin oo aad spellingkeedii si fiican u xafiday ama xuruuftay ka koobnayd si fiican u xafiday. Saddex, in aad, maxay ahayto, aad akhriyi kartid iyo inaad qori kartid iyo inaad spellin kartid. Saddexdaba isku day, saasaadna wax ku baran karaysaa insha Allah. Casharkan casharka inoogu xiga intaynu dib dambe u kulmayno, waa Maxamed Xasan iyo bahdii tiimkii Sahal Software oo idin leh asalaamu calaykum.